Derbi ciidan Heegan iyo Horseed ayaa galabta iswajahaya, waana ciyaar adag oo ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee horyaalka Soomaaliya laga ciyaaro. 21kii kulan ee ugu dambeeyey labada kooxood is arkeen tan iyo 2012kii, lix jeerna waxaa badisay Heegan, lix jeerna waxaa badisay Horseed. Sagaal game ayay barbardhac galeen nimankan, bareejadooda badan. Hal mar ayay dhacday taariikhda in hal koox home away loo maro, waana xilareedkii 2019-20. Laba jeer waxaa badisay naadiga Caawiya Maalin ama Horseed. Lugta koowaad waxay dhacday 24kii bishii Febraayo 2020kii, waxaana adkaatay oo 1-0 ku adkaatay naadiga Caawiya Maalin, halka lugta labaadna 5-1 laga kiciyey naadiga Booliska Soomaaliyeed ee Heegan. Inta kale afar dhibcood ay kala qaadanayeen, mar bareejo, marna hal kooxa badisay, marna bareejo, marna hal kooxa qaadanaysay. Haddaba galabta kooxdii badisa ayaa noqonayso kooxda ugu guulaha badan marka loo eego labada kooxood. Adi ahaan is leedahay Heegan Horseed way badinaysaa? Sports horumar leh.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done